كلاكما حصل على الدرجة النهائية.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada barnaamijkii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee aan idinkugu soo bandhigi jirnay xogo iyo xaqiiqooyinka idinka qarsoon. Waxaa miiska noo saaran caasimadda waddanka kaalinta 14aad kaga jira dunida dhanka dadbadnaanta, waana waddanka saddexaad ee qaaradda Afrika ugu dadka badan. Caasimadanu waxay hoy u tahay in ka badan 2 milyan oo qof, ayadoo guud ahaan bulshada waddankeeda lagu qiyaaso wax ka badan 100 milyan oo qof. Caasimadanu waxay caasimad u tahay dad afka iyo midabka ku raacsan dhanka Carabta, balse dhanka juquraafiga ku raacsan qaaradda Afrika, waxayna hadda caasimad tahay muddo lagu qiyaaso 1053 sano. Kairo ama Qaahira waa caasimadda waddanka lagu naynaaso hooyadii taariikhda, waana waddanka Masar ama Ijibti, hadba sida aad u taqaano. Waddanka Masar wuxuu caan ku yahay in ay ku yaallaan dhismayaal la dhisay kumanaan sano ka hor, sida ahraamta saddex geesoodka ah. Caasimadda Qaahirana waxaa dhex gowriira ama dhex yaalla Fircoonkii dunida sheekadiisu caanka ka ahayd, kaasoo gaaray heer sheegasho ilaahnimo, balse uu Eebbaweyne u ballanqaaday inuu jirkiisa baaqi ahaa siinayo si ay ugu noqoto cibro iyo tusaale buuxa kuwa ka dambeeya. Oo waa asaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka ku yidhi: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, alyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Waqti xaadirkan matxafka Fircoon yaalla waxaa ka soo xarooda dhaqaale aad u fara badan, sababtoo ah waxaa soo booqda Masar sannadkii kumanaan kun oo qof oo dalxiisayaal ah oo raadinahaya inay arkaan oo mar uun indhaha saaraan Fircoonkii kibray iyo ballanqaadkii Eebbaweyne. Magaalada Qaahira waxaa u diiwaan gashan inay hoggaanka u hayso iskuweerka ugu weyn carriga, waana barxadda weyn ee lagu magacaabo Taxriir Square, kaasoo caan ka ahaa sannadihii u dambeeyey guud ahaan waddamadii Carabta ee kacdoonku ka jiray iyo gaar ahaanba qaaradda Afrika. Qaahira waxaa dhex mara oo kala qaybiya webiga adduunka ugu dheer, waana webiga Niilka. Sidoo kale Qaahira waxay martigelisaa jaamacad ka mid a jaamacadaha adduunka ugu qadiimsan, waana Jaamacatu Al Azhar. Jaamacatu Al Azharna waxaa la aasaasay sannadkii 972dii, iyadoo la aasaasay sannadkii Qaahiro loo cimaamaday caasimadnimada. Waana jaamacadda ay ka soo baxeen culimmada Islaamka kuwooda ugu caansan ee dunida laga ciseeyo. Haddii aan dib ugu noqonno dhankaas iyo dhismayaasha qadiimiga ah, ahraamta caamka ah waxaa ka mid ah ahraamta la yidhaahda Khufu, kuwaasoo ay dhiseen dad ka badan 20,000 ilaa 30,000 oo dhammaantood ay ahaayeen dad addoommo ah, ayadoo la sheegay inay dhismaheedu socdeen muddo ku siman 23 sano. Dadka Masaarida ah inta badan waa beeraley, ayadoo ay jiraan dad badan oo geeley ah, weliba kuwa geela ku faana oo rakuubsada awrta. Marakanna aan milicsanno dhanka Soomaalida iyo dadka Masaarida ah ay isaga eg yihiin. Inta badan waxaa la xiriiriyaa Soomaalida iyo dadka faraaciinta ah, ayadoo ay Soomaalidu dhaqamo fara badan ka soo minguurisay dadka faraacinta ee Masar fadhiya. Dhaqamada Soomaalidu ay ka gunudayna waxaa ka mid ah gudniinka caanka ka ah geyiga Soomaaliyeed, waa gudniinka lagula kaco gabdhaha ee loo yaqaano gudniinka fircooniga ah. Gudniinkaas oo asalkiisu uu ka soo jeeday Fircoon oo gabdhihii reer Masaariyeed u gudi jiray sidaas si aysan u tarmanin aysanna u helinin wiilal fara badan. Haddii aan sii gudagalno aan fiirino marakanna dhanka afka lagu hadlo ama luqadda ay ku hadasha Soomaalidu, waxaa laga helaa kelmadda Fircoon oo afka Soomaaliga dhex fadhida. Kelimadda Fircoon waxay ka kooban tahay laba eray oo kala ah fir iyo coon, taasoo markii la kala qaado oo mid walba goonideeda loo sharaxo noqonaysa sida tan: fir oo ah farac iyo coon oo ah gaaban, taasoo la micno ah inaana la maqal wax fir ah oo la dhashay iyo wax uu dhalay Fircoon midna. Walow aanan anigu caddayn karin arrintaas in Fircoon lahaa wax la dhashay iyo Awlaad uu dhalay toona. Sidaa darteed Fircoon waa firkii gaabnaa ee aan faraca lahayn. Dhanka kalena markaan xasuusaheennii yaraantii dib u celinno, waxaan yaraantaydii maqli jiray ayadoo dadku ku sheekaysto Fircoon wuxuu ahaa nin gaaban oo 3 dhudhun ah, alyacni 3 dhudhun dhereerkiisu yahay. Taasoo weli tilmaamaysa in kelmadda Fircoon ay weli tilmaamayso firkii iyo gaabnaantii. Soomaaliduna waxay ugu yeertaa qofka gaaban ee haddana qofka weyn ah kelmadda coon. Welina ha halmaamin inay Soomaalidu qofka shaqayahanka ah ama qofka dhiiran ay ugu yeeraan waa qof firfircoon, ayagoo weli kelmaddii Fircoon la horkacahaya. Intaas ayaan maanta ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii ku saabsanaa caasimadda Qaahira ee dalka Masar. Fadlan mudane iyo marwe, haddii aad nala soo gaadheen gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeennii, waxaan idinka codsanaynaa inaad faallada noogu reebtaan caasimadda aad jeceshihiin inaan idiin soo bandhigno ee aan idinkugu soo xajinno. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad sabskraibkana noo taabataan, gambaleelkana furataan. Mahadsanidin.
كلاكما حصل على الدرجة النهائية.